Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 291aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa "Waan sii qoyaa mar kasta oo aan wax qallajiyo" waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Mustafe Xasan Abokor, oo isagu sheegay shaygaasi inuu yahay tuweelka ama shukumaanka. Xilli dambese ninka lagu magacaabo Maxamed Sayid waxa uu sheegtay inuu isagu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee jawaabay. Arrintuse sidaa ma ahan, waxaana kombiyuutarkaygu sheegayaa Mustafe Xasan Abokor inuu yahay shakhsigii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay. Haatanna Mustafe waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa kuma ereyga Ingiriiska ee ka kooban shanta xaraf, shantaa afar ka mid a haddii laga saarana dhawaaqiisu aanu isbeddelayn, iyadoo weliba hal shaqal oo keliya uu soo haray? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta maalinimadii maanta ahayd waxay weerar ku qaadeen magaalada Melitopol. Waxay sheegteen inay halkaa ku laayeen 200 oo ka mid ah ciidamada Ruushka. Xilli dambese wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay inay halkaa ku dileen laba qof oo keliya, ayna adeegsadeen madaafiicda goobta casriga ee laga keenay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo HIMARS-ka. Ciidamada Ruushka oo aynu ognahay maalinimadii shalay inay meesha ka saareen goobtii keliya ahayd ee korontada ka heli jirtay magaalada Odessa, oo magaalada ay ku taallo dekedda ugu weyn dalka Ukraine, ayaa maalinimadii maanta ahaydna meesha ka saaray gebi ahaanba biyihii magaaladaas, kadib markay halkaa u direen daroon la sheegay inay ka mid tahay kuwii lagu farsameeyey Iiraan. Goor dambe uu warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Odessa inaanu waxba ka jirin warbaahintu hadalhaynta ay waddo ee ah in magaalada dadku ay ka qaxayaan, maadaama ay tahay haatan midaan koronto iyo biyaba lahayn. Sidoo kale dekedii ugu weyneyd ee dalkaas oo magaalada ku taalla ayaa waxay tahay mid aan shaqayn karin, shaqadiina joojisay, maadaama aanay dekeddu haatan haysan koronto iyo biyo ay ku shaqaysaba. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Erdogan, ayaa khadka telefoonka maalinimadii maanta ahayd la sheegay inay ku wada hadleen muddo 2 saacadood ka badan. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadlayeen sidii dowladda Turkigu ay ula wareegi lahayd gebi ahaanba gaaska iyo shidaalka dalka Ruushka, iyaduna ay u noqon lahayd tan adduunka oo dhan u iibgeysa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin horraantii toddobaadkii lasoo dhaafayba waxa uu sheegay in dowladdiisu arrintaa diyaaray u tahay, dowladda Turkiguna ay dhowaanta noqonayso tan Yurub oo dhan gaaska ka iibisa. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ninka lagu magacaabo Ibrahim Kalin, oo warbaahinta u sheegay inay khadka telefoonka maanta ku wada hadleen labada hogaamiye, waa uu ka gaabsaday inuu sheego wadahadalkoodu markuu dhammaaday wixii ka soo baxay. Dowladda Maraykanku waxay diiday saraakiil Ruusha inay booqdaan qabuuro ku yaalla gobolka Alaska ee dalka Maraykanka oo ay ku aasan yihiin ciidamo Ruush ah. Daawadayaal, gobolka Alaska ayaa xilligii hore waxa uu ahaan jiray gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Xilli dambese dowladda Ruushku markay ahayd boqortooyada xilli ay lacag u baahatay waxay ka iibisay gobolka dalka Maraykanka. Waxaase weli laga helayaa goobihii taariikhiga ahaa ee Ruushka. Goobahaasna waxaa ka mid ah saldhig military oo ay ku aasan yihiin askar Ruush ah. Si sanadlaha ayay ciidamada Ruushka halkaa u gaari jireen, ubaxna usoo dhigi jireen ciidamadaa dhintay, balse sanadkan dowladda Maraykanku way u diiday, iyadoo aynu wada garanayno sababtu inay tahay dagaalka dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalku waxa uu sheegay dowladda Jarmalku inay go'aansatay dhowaantan inay hub aad u fara badan u dirto dalka Ukraine. Waa dowladda Jarmalka oo sheeganaysa iyadu inay tahay mid dabada ka riixaysa wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka dalka Ukraine, dhanka kalena ka hubaynaysa Yukraaniyiinta. Dowladaha Yurub ilaa iyo haatan iskuma raacin qiimo loo sameeyo gaaska laga helo dalka Ruushka, balse dowladaha Buljimka, Talyaaniga, Poland, Slovenia waxay codsadeen qiimaha gaaska in hoos loo dhigo. Haddii aan sidaa la yeelina, dadyooga Yurubiyaanka ah ay noqonayaan kuwo aan awoodin inay iska bixiyaan gaaska ay isticmaalaan, dadka qaaradda ku nool oo dhammina ay noqdaan kuwo deyma lagu leeyahay. Shirkadihii ugu waaweynaa ee qamadiga dhoofin jiray laga lahaa dalka Ukraine waxay sheegeen inay yihiin kuwo aan qamadi dhoofin karin, maadaama dekadii ugu weyn ee dalkaas ay tahay mid aan koronto iyo biyaba haysan. Gobolka Kherson ee Yukraaniyiintuna waxa uu sheegay duqeyn ka timi ciidamada Ruushka inay ku dhinteen laba qof maalinimadii maanta ahayd. Magaalada Bakhmut ee ku taalla gobolka Donetsk ayaa la sheegay gebi ahaanba ciidamada Ruushka inay burburiyeen. Ciidamada Ruushka ayaan ilaa iyo hadda sheegan Inay magaalada gudaha u galeen iyo waxay ka damacsan yihiin. Sidoo kale arrinta weli kama hadlin taliska guud ee ciidamada Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga iyo afhayeenka aqalka Kremlinka toona. Wasiirka tamarta dalka Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay inkastoo dowladaha reer galbeedka ay sheegeen inay qiimo u sameeyeen shidaalka ka soo baxa dalka Ruushka, balse ilaa iyo haatan aan waxba suuqyada adduunka laga dareemayn. Tan ayaa waxay markhaati ka tahay qiimaha dowladaha reer galbeedka ay u sameeyeen shidaalka Ruushku inuu yahay mid aan shaqaynayn. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev waxa uu mar kale ku celiyey in dalkiisu ku howlan yahay inuu sii horumariyo nukliyeerkiisa iyo hubab kaloo weliba biolojiyaal ah, si buu yidhi dalkiisu isaga difaaco cadowgan ku hareeraysan. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay haatan dowladda Ruushka weerar toosa ku yihiin, ayna doonayaan gebi ahaanba inay meesha ka saaraan dowladda iyo taariikhda dadka Ruushkaaba. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay maalinimadii maanta ay telefoon inuu kula hadlay dhigiisa dalka Faransiiska Macron. Waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Faransiiska u gudbiyey 10 qodob uu shuruud uga dhigayo wadahadal dhex mara dowladda Ukraine iyo Ruushka. Balse daawadayaal, waxaynu ognahay madaxweynaha Ukrainiyiintu inuu yahay mid macangaga, isagoo dalkiisi muddo 10 bilood ku dhow uu baaba'san yahay, haddana waa mid doonaya wadahadallada uu gelayo inuu shuruudo isagu ku xidho. Waxaana uu madaxweynahaasu ilaa iyo haatan kala garanayn in dalkiisa dagaalku ka dhammaado inay Yukraaniyiinta dan ugu jirto, Ukraine aanayba u furnayn xilligan shuruudo ay miiska soo dhigto. Waxa keliya looga baahnaa madaxweynahaasuna ay tahay inuu ku noqdo miiska wadahadalka, balse haatan madaxweynahaas waa mid isaguba wataa shuruudo aan mid ahayn oo gaaraya 10. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 291aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, si sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina sheergarayntiina iyo leegtiinuba inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid isagu hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.